Jecel Sabow ayaa loo guuriyey geesi geesi dhalay, yaqaana hablaha boqran, xuracaynka, raaxo dunitaala, joog iyo jamaal Ilaahay u dhaliyey inay yihiin ciddii geela. Allah Allah, ilmo saransoor ha la baadi goobo si wiilal iyo gabdho wada xuracayn duni xaragoonaya ay u dhashaan. Cisqiyaas weliga ha ka shakinin gabar uu walaalkeeda yahay Maamule Xuseen ama Xusni, haleegii kala kiciyey Baar Fatxi Kilometer 5 oo haddana ah maamulaha guud ee Primo Plus. Allah, gabar gobyaasaba garaadkeedu wacan yahay, gobonimada wax dheer halyeeyada dunida. Ciddii ay ka dhalatayna 100 halaad oo geel ay leeyihiin ayaa maanta isla 100 halaad oo geel kale laga bixiyey. Allah boqralaayay dhalgobeed. Doctoresa Naciima Tahliil Cali Cabdi, gobsan gaariyad guri dhaqasho ku wacan ayaa loo guuriyey injineerkii arkoodo almaday abqari aqoon-yahan ixtiraam badan halyeey kablalax ah cisqiyaas Injineer Axmed Cabdi Maxamed. Allah, iyagoo Biljamka wada jooga ayay life kala socdeen meherkooda. Markii lahay ha isku yaacaan lahay. Allah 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 Allah, igu salaama Liyaad Ferdi cisqiyaas. Warkii ayna ku daalin, gabar Ilaahay ka tacadiray waaweynkii gobtii Gaaljecel Samow oo weliba doorwaaq ah, Makaahiil Cumar ah, intaasaa ku ekeena. Iyo weliba wiil Ilaahay ka tacadiray boqortooyadii Daarood oo kablalax ah, gob ina sab garaadkiisu wacan yahay, weliba Warsangeli Daarood ah, lay sidaasi uga laandheerayn karaa boqoradii uu dhantay jeclaaday Injineer Axmed Cabdi Maxamed. Runta yeesha, raacsan qaata, gabaree raalisan noqo, reersan dhaqda, wiilow raganimo sare gabartii sariirtana ay isugu jiro. Bye.
Waxaan muwakilkaaga u guuriyey Nimca Tahliil Cali, meherkeedana uu yahay 100 garaam oo dahab nooca sagabuuriga ah, weligeedoo ii idmay. Muu aqbashay muwakilkaaga meherkaas iyo guurinta?
Meherkaa iyo guurkaa Axmed Cabdi Maxamed 100 garaam oo dahaba oo Sangabuuri ah iyo meherkaa waa u aqbalay, waana u guddoomay. Aada iyo aadna waa mahadsanti.
Baaraka Allaahu lahumaa wabaaraka calayhimaa wajamaca baynahumaa fii khayr.
Waxaan leenahay guurkiina guur khayr, gurigiina guri nagi, guulow awal ka yeel. Waanu ku mahadsantihiin qaabka waxaana ugu soo qayb gasheen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah ka dhigo guurkii lagu nasto, lagu nagaado, lagu barwaaqeeyo. Waana mahadsantihiin.
Anigu waxaan ahay nin kastoo hilib ka soo cunay magaalada dhahayo lacag ee ku taal gobolka Bari. Meeshaan gabadha maanta aan siinay waa beel ku suntan sharaf iyo qadarin. Marka hartiga laga dhahaana dadka la xanto oo gabdhaha laga soo loogu jecel yahay waa yihiin. Marka gabadha lagu soo wareegto waa gabadh gaal jecel ah, waa gabadh gun weyn, dal gun weyn ka soo jeeda, mas'uuliyadda inay qaadaan rajeynayna.